Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa u sababeeyey cafiskaasi munaasabadda ciidda si ay qoysaskooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda ay ula farxaan. Waxaa ka waramaya wariyaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir oo isna Muqdisho jooga.
13 maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xorriyadoodii dib u helay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u fideeyey cafis madaxweyne munaasabadaha ciidda iyo 26-ka Juun awgeed. Guddi isugu jira garsoorayaal iyo sharci yaqaano oo madaxweynuhu u xilsaaray inay u kurgalaan xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee Xamar ee ay ku nool yihiin maxaabiistu ayaa madaxweynaha u gudbiyey warbixinno ku aadan xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga dhexe iyo dembiyada kala duwan ee ay galeen maxaabiista halkaasi ku jirta. Kadibna uu madaxweynuhu qaatay go'aanka ah in cafis loo fidiyo maxaabiista loo haysto dembiyada fudud. Brofesor Nuur Diriye Xusni oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey natiijada ka dhalatay baaritaanadii ay sameeyeen, waxuuna si gaara u xusay in ay jireen maxaabiis muddo dheer xabsiga ugu jiray qadaro lacag oo aad u yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka federaalka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka 87aad faqradda koowaad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka labaad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay talabixinta sharciga, qaanuunka iyo xukuumadda maxkamadaha ee maxaabiista ilaalinayo, markuu tixgeliyey xaaladda maxaabiistan iyo munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ah, munaasabad diini ah oo farxad ku ah ku habboon cafis maxaabiista tixgelinta leh, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2017, waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne maxaabiis tiro ah maanta loo fidiyey. Qodobka labaad: wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saxiixo, waxaana lagu daabacayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed maanta waxaa la fasaxa loo la hordhigaya, la siinaya xorriyaddooda wixii laga bilaabo maanta ilaa tira maxaabiis ah, kuwaasoo ah, haddaan iga faahfaahiyo, kuwaas waxay tiradaas waxaa loo haystaa deyman, wax kale looma haysto deyman. Deymanka loo haysto haddaan idiin sheego dadkaas u xiran waxay u dhexeeyaan $26 uu qof u xiran yahay ilaa muddo ah 9 bilood. Waxaa kaloo jira qof u xiran lacag dhan $368 muddo ka badan 5 sano ayuu u xiran yahay bis qofkaas. Magarata markii qof kale ayaa u xiran muddo 10 bilood ah 7 garaam oo dahab ah. Marka waa garan kartiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay. Markii aan u bandhignay madaxweynaha arrintan, wuxuu yidhi dadkan waa in la fasaxaa.
13-kan maxbuus ee uu maanta madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayaa hordhac u ah in ka badan 100 maxbuus oo cafis loo fidin doono, kuwaas oo geystay dembiyada fudud. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.